الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 43aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baynu ku jirnay. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay hada faasilun, ka mid wax kala saarayo wey. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 18, 18 way, ruknan tiir. 18 tiir bay salaadu ku taagan tahay. Mid ka mida hadduu meesha ka baxo, ma ansixayso. Shiikhu waa badiyey, 18 buu ka dhigay. Minhaaj wuxuu ka dhigay 13 rukn. Shan baa u dhaxayso. Ma shantu sababtay ugu dhexayso waxa weeye, shiikha waxa weeye damaaniinooyinkii salaada lagu xasilaay, ee rukuuc lagu xasilaay, ee sujuud lagu xasilaay, ee ictidaal lagu xasilaayey, ee juluus bayna sajdateyn lagu xasilaayey, hal rukni mid walba goonideeda buu xisaabay, mid walba goonideeda buu xisaabay. Oo mathalan alrukuuc, rukuucdii rukni buu ka dhigay, waaldamaaniinatu fiihna rukni labaad, halkaa labuu ka dhigay. Wasujuud rukni buu ka dhigay, waaldamaaniinatu fiih rukni buu ka dhigay, afar wey. Wajuluus bayna sajdateyn rukni, waaldamaaniinatu in lagu xasilo rukni buu ka dhigay. Walictidaal, in kor loo noqdo salaada marka irtifaaca la sameeyo, rukni, in lagu xasilo rukni buu ka dhigay. Saas uu tiri. Baynamaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isagoo saan buu oran. Isagu waxa weeye damaaniinooyinkii afarta ahaa, waxa weeye mid walba rukniga ay la socoto ayuu ku tiriyey. Tii rukuucda la socotay rukuucdu ku tiri, tii ictidaalka la socotay ictidaalku ku tiri, tii sujuudda la socotay sujuuddu ku tiri, tii bayna sajdatayn la socotay bayna sajdayn buu ku tiriyey. Afar baa laga soo baxay. Marka waxa weeye 13 saasay ku noqotay. Mid baa dhiman marka, shan baa udhexaysa nabi. Rukniga ugu dambeeya ee alkhuruuj biniyati salaax uu shiikhu rukni ka dhigay, Imaamu Nawawi taa rukni kama dhigin. Waxa weeye waana qowl daciifa in rukni laga dhigo madhabka sida muctamidka, oo Imaamu Nawawi fi Rawda ku sheegay rukni maaha markaad salaada ka baxayso inaad niyeysato, rukni maaha, laakiin waa arrin wanaagsan. Marka taas ba isku khilaafeen, qowlkaas waa daciif, qowlkaa daciifkana waa ka tegay. Afartaasna sidaas darteed waxa soo baxay 13, kana 18. Marka waxaa la dhahaa khilaafu lafdi. Khilaafka waxa weeye lafdi weeye. Maxaa yeelay waxa weeye marka laga reebo ka niyadka khuruuj min asalaa, marka laga reebo, sababta waxa weeye waxay culimmada oo dhan isku waafaqsan yihiin damaaniinta oo salaada lagu xasilo in rukn tahay. Marka haddaad gooni u tiriso iyo haddaad ruk meesha u tiriso waa isla halkii, waa rukni. Haddii qofku ka tagona salaadiisii ay baatil tahay, taa waa isku waafaqsan. Marka macno ka weyn kuma jiro, ama ku tiri ama gooni u tiri, waa isla halkii. Oodii baa qaadis iyo jiidis waa isla xerageyn. Marka meel unbay kuwa isu wada biirshubanayaan oo ah in kulli arkayin. Taas waa in la fahmo. Marka waxa weye 18 buu ka dhigay si fiican loo fahmo, ilo kitaab waa kitaab bilow, baynama kitaabka la yiraahdo Minhaajku kitaab waxa weeye uu yahay kitaab mutawila oo waxa weeye dadka dhigtay dad dhisan ay yihiin. Marka sidaas darteed uu isagu uu usii faahfaahiyey si fiican loogu fahmo. Waaya, rukniga ugu horeeya niya, niyada wey. Niyada waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga qalbi jooga oo xaadira, qalbi jooga oo xaadira. Salaada aad tukanayso in qalbigaadii iyo maskaxdaadii ay xaadir yihiin oo joogaanin ayaa la yidhahdaa. Sidaa darteed uu nebigu leh sal ly slam: "Inama alacmaalu binniyaat." Yacni Camal cibaado ah oo maqbuula oo muctabira oo Ilaahay agtiis maqbuul ka ah oo aan niyo u baahan, niyo ayuu hadduu salaad yahay, hadduu soom yahay, hadduu zako yahay, hadduu xaj yahay, cibaadaadka o dhan. Maxaa yeelay qofku meeshuu Rabbi kala xiriirayo waa qalbiga. Marka waa inuu qalbigiisa u sheegaa inuu cibaadadaas samaynayo Ilaahay dartiis ayaa loo bahay. Wa maxallahaa, booskeeduna waa qalbiga. Meesha ka niyeysanayso qalbiga wey. Qofku waxa weeye inuu qalbiga ka niyeysto, qalbigaaga inaad geliso inaad tukanayso salaadii duhur ama casar ama maqrib ama cishe ama subax, in qalbigaa geliso, dabadeedna Allahu akbar dhahdo, usalli nawaytu usalli farda duhur arbac ragcaat lilahi tacaala imaaman oo ma'muuman oo munfaridan mustaqbal qibla. Waxaasoo dhan hal lafdi oo ka mida nebiga lagama warin sala Allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixana loogama warin, mid daciifana loogama warin, mid musnadana loogama warin, mid munqaticana loogama warin, maba laga warin. Marka waxaan wax zamankii nebiga la yaqiinay maha, wax zamankii saxaabada iyo salafka la yaqiinay maha, waxa aimadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici iyo aimadii waaweyneyd waxay yaqiineen maha. Muta-akhiriintay la yara qumanaatay, iyaguna iskuma waafiqine. Qolo markay sunno dhaheen, qolaa tiri sunno maahaye waa bidc. Waxaa ka mid a Imaam Al Adraci oo ka mid a aimada Shaaficiyada, wuxuu leeyahay waa bidco. Mawjeeda marka maxaa sababay culimada yiri waa sunni? Maxaa ku kalifay arrintaas? Waa culimo wanaagsan oo aimada Ahlusunna waljamaca ka mid ah. Culimada qabta culimo bidcaama waa culimo Ahlusunna. Maxaa sababay marka? Waxay ku leeyihiin liyusaacidu lisaanu qalba, carabku si uu u saacido qalbiga. Waxay yidhaahdeen xoogaa qafladii baa badatay dadkii, isagoo qofkii isagoo aan salaadii niyeysan ayuu gelaya, Allahu akbar iska odhanaya, salaaddii gelaya. Waxaan rabnaa waxaan tirada badan intay daldalayaan inuu intuu daldalayo inuu niyeysto oo qalbigiisu inuu qalbigiisu soo xaadiro oo salaadii niyeysto, yacni inay ay qalbigiisa xoojiso ayaan rabnaa. Intaas iyaga qudhood ma oran waa sunnatu rasuul sal alay slam. Xataa kuwa atalafud biha sunna, waa sunnatu rasuul uma jeeda, waa sunnatu culamaa bay ku dariiqat culamaa. Marka haddii laisku qabsaday maxaa xala? Ilahi muxuu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa shay isku qabsataan oo ku murantaan, Ilaahay rasuulkiisa u celiyo. Ilaahay rasuulka waxaa loo kitaabka iyo sunnaha ha loo celiyo. Kitaabka iyo sunnaha haddii loo celiyo, haddii qowl rasuul la helo ama ficil rasuul la helo, sunnu noqona, haddii la waayona bidco noqona. Markii loo celiyey kitaabka iyo sunnaha, waxaa soo baxday atalafud bihaa bidca inay sawaabtay. Marka waxa weeye culimmada waxa weeye atalafud bihaa bidca inay sawaab tahay aa soo baxday. Culimmada tiri atalafud bihaa sunnana waa ijtihaadeen waana gafeen, hal ajar bay ka heleen, laba ajar kama heleen. Marka maadaama iyagana isku qabsadeen, daliilna aysan lahayn, dadkii horena aysan oqoon, bannaanka mara waaya. Kaas waa rukniga labaad, waa niyada. Rukniga labaad wey. Rukniga labaad waxa weeye walqiyaamu, istaaggi wey, maca alqudrati, yacni awood maceed la istaago.
Istidaacadu maxay tahay? Istidaacadu maaha inaad kari weydoba, looma jeedo. Waxaa loo jeedaa inay qofkii waxa weeye uu ku dhibaatoonayo, yani qofkii inay dhibaato badan ay ka soo gaarayso, oo qof iscelcelinayo oo dhiban uu noqonayo, qof salaadiiba ku rafaadsan oo iscelcelinayo oo salaada khushuucdeedii dhan ay tagtay. Hadduu heer kaa gaaro ma awoodo, laakiin hadduu iscelin karo, salaada khushuucdeedana ay u joogayso, waa rukni muhiima, iskama fariisan karo. Waa hadday farad tahay. Laakiin hadday sunno tahay, xitaa isagoo caafimaad qaba waa fariisan karaa. Nisfu ajri alqaa'im, qof taagnaa ajarkiisa kala barkiis buuna leeyahay. Marka sunnooyinka qaarkood haddaa iska caajisto, intaa ka tegyahay, iska fadhiiso, nuskaaga qaado. Ha marka qofka nuska qaadanaya waa qofkii caafimaad qaba, laakiin xanuunsanaa salaada sunnaha isagu fadhi ku tukay, isagu ajarkiisa kaamil buu leeyahay. Waayo, rukniga saddexaad waa takbiirat lixraam, xirashada takbiirteedii wey. Xirashada takbiirteedina waa rukn. Takbiiraasha oo dhan iyadaa rukni ka ah, inta kale waa sunna, intiqaalaadka waa sunna. Waay, takbiirat lixraam waxaa la dhahaa, waxaa la rabaa qofka isagoo taagan inay dhacdo oo aan qalluuc ku jirin. Maca alasaf ashadiid, waxaa dhacda mararka qaar qofkii masaajidkii u imanaya, wuxuu soo imanaya imaamkii oo rukuucsan. Wuxuu rabaa imaamka inuu rukuucda ku gaaro si ragcaddan ugu tirsanaato. Wuu soo ordin, Allahu akbar buu odhan, isagoo aan afkiisii ka dhammaan ayuu foorarsanaya, foorarkii ku dhammaynaya, salaadiisii ma xirmin, waxba kama jira. Ha, marka maxaa la rabaa? Markaa masaajidka timaado, Allahu akbar dhe adoo taagan, goortaa dhammayso, goortaa misena Allahu akbar dheh, tii kaleeto intiqaaliga. Taa labaad waajib ma, xitaa hadduu ka tago oo Allahu akbar markuu yidhahdo goortaa iska foorarsado, salaadiisi waa saxiix. Waay, sidoo kaleeto culimadu waxay ka digaan in la tikraariyo, la celceliyo takbiirta. Dadka qaarkood baa celceliya, Allahu akbar buu dhihi, waswaas iyo shaki iyo waxbaa ku jira, haddana Allahu akbar buu dhihi. Tii hore bay ku xirmatay, tii labaadna way ku burtay, haddana Allahu akbar buu yidhi, way u xirmatay, haddana Allahu akbar buu yidhi, way ka burtay. Mar kasta oo tira dhiman oo witira uu joogo, waxa wey waa u xiranta. Mar kasta oo tira isleeg oo buuxda joogana, way ka burtay. Leanna waxay leeyihin culimmadu, shayun waaxid laa yakuunu musaxixan wa mubatilan. Hal shay inuu wax saxiixiyo waxna buriyo ma suurtoobo. Oo qofkan markuu Allahu akbarta leeyahay labaad, wuxuu rabaa tii hore inuu ku buriyo oo tanu booskeedii gasho. Tii hore xoogaa shaki waxbaa soo galay, waswaas. Wuxuu rabaa tii hore booska inuu ka saaro, tan u joogto. Tan marka aad tii hore ku burisay, laba ma kuu qabanayso. Inaad tii hore ku burisay, iyadana markaa wax kuu saxiixdo maya, waxba kuma xirin. Tii horena waa burisay, tana ma xirmin. Maujeeda? Marka waxaa rabaa qofku inuu waswaaska iska ilaaliyo. Dadka qaarkood waa maanta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa imaamka foorsado. Magarad waswaas ku badan yahay iyo shukuugta waa in la iska ilaaliya. Salaada waxa weye takbiirtan aan la celcelin baa la rabaa. Waayo, taasuna waa takbiirat alixraam. Wa qiraa'at alfaatixa, faatixada akhrinteeda ee rukniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim aayatu minhaa. Bismi illaahi raxmaan raxiimna aayad wey oo faatixada ka mid. Haddaa ka tagto, waxaad la mid tahay nin ka tegay aayad faatixada ka mid ah, salaadiina ma ansixayso. Marka bisinku waa waajib, waa rukni in la akhriyo.
Laakiin ma kor baa loo akrinaya mise hoos baa loo akrinaya? Middaa way mid culimada isku khilaafay. Aimada Shaaficiyada waxay qabaan in kor loo akrinayo salaada, hadday jahri tahayna in lala jahra, hadday sunno tahayna, hadday tahay salaad israar oo saraysan in la saraysa, saasay qabaan. Waayo, waxay daliishadeen xadiidka Abi Hureyra. Nisaa-i baa sunankiisa kusoo saaray, Ibnu Khuzeyma ayaa saxiixiisa kusoo saaray, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiisa kusoo saaray, imaam waxa weye Xaakim baa mustadragiisa kusoo saaray. Intaasoo dhan buu xadiiska soo saaray. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra annahu Sallaa fajahara fii qiraa'atihi bismi illaahi raxmaan raxiim. Abu Hureyra dadkii uu tujiyey, markaasuu wuxuu la jahray bisinkii. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: "Innii la ashbahukum salaata birasuulillah", aniga ayaa idinku ekaansho badan salaadii rasuulka. Oo wuxuu leeyahay salaaddii rasulka sal saasay ahayd, qaabkaas u dhigto. Xadiiskaas Daaruqudni baa saxiix yeelay, Khatiib Albaqdaadi baa saxiix yeelay, Ibnu Khuzeyma saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Aimadaasoo dhan way saxiixiyeen. Waa xadiis haabita oo sugan. Marka wuxuu ku cadyahay Abi Hureyra inuu la jahray bisinka, inuu la jahray. Marka culimadu waxay leeyihiin, maadaamuu Abu Hureyra la jahray, haddana uu yidhi anigaa nebiga inay ku salaad eg, waxay ku tusinaysaa inay sunno tahay. Xadiiska marka laga soo tago, aima Shaafici waxay daliishadeen aathaaru saxaaba, saxaaba ay ka sugan tahay inay la jahreen. Cabdullahi ibn Cumar baa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdullahi ibn Cabaas, waxaa ka mid a Macaawiya, Cabdullaahi ibnu Zubayr isagu shadiid buu ku ah. Aima Shaafici waa ka daliilkooda. Maxaa soo haray? Alxanaabila iyo inta qabta in lala waxa weeye hoos loo aqriyo. Waxay daliishadeen xadiidkii Caaisha: kaana rasuulu sala allahu calayh wasalam yaftatixu bisalaat asalaata bilxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Rasuulku wuxuu salaada ku furfuran jiray alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Yacni qiraayada lala jahraayo bay ka wadaa bay dheh. Shaaficiyada waxay leeyihin xadiidkan, waxay kaga jawaabeen xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu ku furfuran jiray salaadiisa alxamdu, oo alxamdu waa suurad magaceed. Marka Caaisha waxay leedahay suuraddaas magacaale ayuu ku furfuran jiray oo suurad kale kuma furfuran jirin, taasi ku tusinaysa. Marka waxay dhaheen bisin maba ka hadlin, halkaasi maray. Waa garta. Waxaa soo haray xadiid kaleeto, xadiidkii Anas uu leeyahay: sallaytu khalfa nabiy sala allahu calayh wasalam, sallaytu khalfa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Wuxuu leeyahay waxaan ku tukaday, waxaan ku daba tukaday Abi Bakr iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali, fakaanuu yaftatixuuna salaata bilxamdu lilah. Salaadda waxay ku bilaabi ku furfuran jireen alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waxay kaga jawaabeen jawaabtii hore, waxay wax ziyaada ma keena, halkii baa taagantii. Ee salaada waxay ku furfuran jireen alxamdu lilaahi, yani suuradda magacaale ayay ku furfuran jireen. Xadiis kale keen oo riwaayat Muslim: kaanuu laa yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiim fi awali qiraa'ati walaa fi akhir. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inaanay kor u khri jirin waxa weeye bisinka awal qiraaya, oo waxa weeye oo alxamdulillah bilaabayo, iyo aakhirkeeda oo marka suuradda kale la bilaabayo, midna inaan kor akhri jirin. Shaaficina xadiidkaas waa mundarib, ma sugna, sanadkiisana aan aqbalay. Xadiisku Muslim buu ku jiraa, laakiin wuxuu ku leeyahay xadiiska lagu haysto buu ka mid yahay aan sugnayn. Halkaasay maray. Marka waxa weeye Sheikh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Fataawa mujalada 22 wuxuu ku leeyahay waxaa jira masaa'il badan oo culimmadii isku waafaqsan yihiin, sidaana waa ansixaysaa, sidaana waa ansixaysaa, laakiin yaa fadli badan la isku khilaafsan yahay, bisinka ka mida wey. Xaafid Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaa calaa sixati salaati man jahara bilbasmalati waman asaraha. Culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin qofka bisinka kor u akhriya Iyo qofka hoos u akhriya labadaba salaadood inay saxiix tahay, waxba ka jira dhiba ku jira. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin yaa fadli badan. Walilah alxamdu walminna, bu Ilaahay baa fadli iskale mawjid. Marka masalada waxa khulaasadeedu waxa weeye, bisinka ma kor baa loo akhrinayaa mise hoos baa loo akhrinayaa? Waxa weeye khilaafkaasa ka jira, laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in qofkii kor u akhriyana salaadiisa ay saxiix tahay, qofkii hoos u akhriyana salaadiisa saxiix. Yaa fadli badan baa la isku hayaa. Marka wax dhib oo soo gaaris ma jiro, laakiin waxa weeye waxyaalaha aad arkayso waxa weye masaajidkaas bisinka kama maqlo, kuma tukado, waa arrin waxa weeye cadaawatimo, xisbinimo iyo waxa weeye iyo waxyaalahaas waxa weeye iyo cadaawatimo daba joogta wey, laakiin arrin sharciga ku shaqal ma. Yaa fadli badan waa masale cilmi khuduucday. Xadiidkaas hadduu sugmona qolyaha kan Xanaabilada xoog badan, hadduu sugmi waayona qolyaha Shaaficiyada ayaa xoog badan, laakiin labaduba waa badhaan tahay. Qofku waxa weye wax dhiba soo gaari maayo insha Allah tacaala. Waay kaasuna waa bisinkii. Insha Allah caawa darsiga intaa noo joogo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.